Iyadoo sii xoogay dagaalka xooggan ee ka socda Bariga Dhexe, islamarkaasina ay iskaga hor yimaadeen Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israel isku dhinaca, ayaa marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya dagaalkaasi, iyadoona Iiraan ay bartilmaameedsanayso guud ahaanba xarumaha iyo hantida waddanka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Iiraan waxay xalay weerar culus ay ku ekaysay safaaradda Sacuudiga ee ku taala magaalada Riyaad ee waddanka Maraykanka uu leeyahay, halkaasi oo gebi ahaanba ay dhulka la sintay, waxaana la arkayay xalay tolo ololka iyo qaraxa ka baxaya safaaradda Maraykanka. Wasaaradda difaaca ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday weerarka dhaliyey qarax xoogan oo ka dhacay dhismaha safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya, halkaasigoo laga arkayay dab qabsaday dhismaha safaaradda, sida uu wariyey telefishinka Arte ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Qaraxan oo ahaa mid aad u xoogan ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo wax laga weydiiyey. Donald Trump oo la hadlay warbaahinta News Nation ayaa la weydiiyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe hadda inuu Maraykanku waajahayo khasaare kadib weeraradii ka dhacay safaaradda Maraykanka ee Sacuudi Carabiya iyo dhimashada askartiisa. Waxaana uu ku jawaabay: "Waa qayb dagaalka ka mid ah, ha jeclaadaan ama ha necbaadaan dadku," ayuu yidhi. Sidaasi ay tahay, waxa uu ku hanjabay weerarka safaaradda Maraykanka ee Riyaad iyo weliba dhismaha askarta Maraykanka in jawaab adag laga bixin doono, isagoo yidhi: "Waxaad dhowaan ogaan doontaan jawaabteenna ku aadan Iiraan ee weerarka lagu qaaday safaaradda Maraykanka ee Riyaad. Sidoo kale jawaabtan ku aadan dhacdadii lagu dilay askarta Maraykanka ayaad iyadana arki doontaan," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka, oo u muuqda inuu ku hanjabayay inuu jawaab ka bixin doono weeraradan ay Iiraan ku ekaysay dhammaanba hantidiisa Bariga Dhexe oo ugu dambeysay safaaradda magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kalena, Iiraan waxay xalay duqeymo culus ka geysatay Israel iyo weliba waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la arkaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Dubai oo dab xoogan uu ka kacayo, islamarkaasina uu qarax ku dhacay. Dhinaca kalena, weeraro xoogan ayaa waxa ay Iiraan la eegatay waddanka Israel, halkaasi oo la arkayay burburka iyo qaraxa xoogan meelo kala duwan oo ka mid ah Israel. Dhinacoodana, Israel iyo Maraykanka oo isbahaysanaya ayaa weeraro culus ku ekeeyey waddanka Iiraan, halkaasi oo la arkayay iyagoo bartilmaameedsanaya bartamaha magaalada caasimadda Tehraan. Si kastaba ahaatee, dagaalkan ayaa intii uu socday waxa uu dhaliyey khasaare aad u xoogan, iyada oona la shaaciyey in dhimashada ugu badani ay ka jirto waddanka Iiraan, halkaas oo la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 500 oo qof. Sidoo kalena Iiraan ayaa waxay sheegtay inay dishay saraakiil badan ama askar badan oo waddanka Maraykanka ah iyo weliba dad badan oo iyaguna ku dhintay qaraxyada ama weerarada ay la eeganayso waddankaasi Israa'iil. Dagaalka ayaa marba mar ka dambaysa sii xoogaysanaya, isagoo saameyn ba'anna ku yeeshay durba wadamada caalamka guud ahaan, kaasi oo si gaara u saameeyey dhinacyada isku socodka duulimaadyada iyo weliba shidaalka. Waxaana laga cabsi qabaa dagaalkan haddii uu sii socdo inuu saameyn togan ku yeesho guud ahaanba caalamka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadii inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Maayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada?
Naabal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imika idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.